Waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii sidaa la sheegay, runtii tababarkani waa tababar socon doona 3 maalmood. Sida ay faahfaahiyeen Cabdirasaaq iyo Xasanna, runtii xoogga saari doonaa qiimeynta iyo afaguridda iyo saadaalinta xaaladda dhaqaale ee iminka dalku ku jiro iyo ta soo socota mustaqbalka, sidii aynu maaragtay, maadaama mar kasta marka aynu doonayno inaynu diyaarino miisaaniyadda ay ugu horeyso, tallaabada ugu horeysa aynu qaadna ay tahay xogwaal noqoshada iyo qiimeynta xaaladda dhaqaale markaa dalku ku jiro. Haddaba si tii loo ilaaliyo oo shaqa aynu horeba u qaban jirnay, runtii si aynu u casriyeyno oo aynu maaragtay aqoonteenna iyo waayo aragnimadeennaba ugu dhisno, runtii weeyaan ujeeddada tababarkani. Kolkaa wuxuunbuu ka mid yahay uun tababarada aynu doonayno inaynu ku kobcinno aqoonta shaqaalaha iyo saraakiisha inoo haya shaqada maalinlaha ah ee wasaaradda ee khusaysa arrimaha dhaqaalaha. Kolkaasaa la sheegay, kolley wuxuu xoogga saari doonaa uun economic parameterska sida sicir bararka, qiimaha sarifka, wax soo saarka gudaha, xoogga shaqaalaha, dakhliga, kharashaadka, maalgashiga, ganacsiga. Sidoo kale wuxuu xoojin doonaa fahamka mabaadi'da siyaasadaha dhaqan dhaqaale, sida siyaasadaha cashuuraha, siyaasadaha maaliyadda, siyaasadaha, maxaan ku dhahday, deynta iyo sida loo diyaariyo. Runtii waxaan ku soo jeedin lahaa uun inaynu tababarkan ka faa'iidaysano, maadaamuu yahay tababar buddhig oo ah oo aasaas oo ah, runtii muhiimna u ah shaqada ay wasaaraddu u hayso dalka, oo ah wasaaraddu ay tahay wasaaradda dhaqaalaha. Runtii waxaan ka qaybgalayaasha iyo, maxaan ku dhahday, saraakiishii mas-uuliyiinta ka qaybgelayaba kula dardaarmayaa inay tababarkan ka faa'iidaystaan si ay hadhow toole ugu u dhaqangeliyaan ugana, maxaan ku dhahay, faa'iideeyaan dalka iyo guud ahaan dowladdaba. Ugu dambeyn waxaan doonaya inaan si gaar ugu mahad celiyo khabiirka Doctor Cumar, oo runtii ah khabiir muddo inukaynala joogay, runtii nin aqoon wanaagsanna u leh cilmigan uu bixinayo. De waxaan idinkan idinku dardaaraynaa uun inaynu aqoontaa iyo cilmiga kala hadhno, kuna maaragtay hadhow toole dhaqan gelino. Kolley waa aqoon aynu lahayn oonu doonayno un inaynu kordhinno, siina ballaadhino. Ugu dambeyn waxaan doonaya inaan fursaddan uga faa'iidaysto tababarada caynkan oo kale ah. Runtii waa tababaro muhiima. Waxaan soo jeedinayaa oo aan maaragtay ku adkaynayaa cidda ka soo qayb gasha, horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ee wakhtiga dhowrtay ee waqtigeedii ku timi, waanu mahad celinaynaa. Laakiin waxaan kula dardaarmaynaa dadka maaragtay dib uga dhacay runtii ee aan hadda joogin, runtii in lagula xisaabtami doono, oo maadaama tababarkii dee tababar kharash iyo wakti iyo, maxaan ku dhahday, hawli ku baxayso, runtii dee qofka bani aadamka, qofka shaqaalaha ah ee iman waaya ee ka faa'iidaysan waaya, runtii lagula xisaabtami doono. Ugu dambeyn aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tababarkuna si rasmiya inoogu furan yahay. Waxaa inoo ballanaa inaynu ka faa'iidaysano aqoontaa iyo tababarka aqoonta ku duugan, khabiirkana ka faa'iidaysano. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.